Madaxweyne, maanta waa maalintii dhallinyarada, waa 15-ka Meey, sanad guuradii 83aad ee ka soo wareegtay.
Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey 83 sano guuradii ka soo wareegtay aasaaskii halyeeyadii xaquudirirka ahaa ee ururkii SYL iyo maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka Mey, waxaana uu ubax dhigay taalada SYL si loo maamuuso halgankii gobonimo doonka Soomaaliyeed iyo doorkii taariikhiga ahaa ee dhallinyaradii Soomaaliyeed ay ku lahaayeen xoreynta dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in halyeeyadii dhallinyarada ahaa ee ku bahoobay ururkii SYL ay ahaayeen astaan midaysay shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana horseeday baraarug qaran oo saldhig u noqday helitaanka xorriyad dhammaystiran iyo dhismaha dowladnimo Soomaaliyeed. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay dhallinyarada Soomaaliyeed in ay door muuqda ay ka qaataan difaaca iyo dib u dhiska dalka, ilaalinta qarannimada iyo horumarinta dowladnimada, isagoo carabka ku adkeeyey in jiilasha maanta jooga looga baahan yahay inay la yimaadaan wadaniyaddii, midnimadii iyo himiladii ay ka tageen aasaasayaashii SYL, si buu yidhi loo xaqiijiyo Soomaaliya nabad ah, horumarsan oo isku duuban. Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.